Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal makaan wa shu'uun xayaa. Halkani waa raadiyow dhegeysa ama ha dhegeysanin. Halkani waa raadiyow oo dorosta dadka matalaadda waayey. Halkani waa raadiyow kaasoo mar kasta ka hadla matalaad la-aantu inay ka xanuun badan tahay meel colaadi ka jirto qof aan hub haysanin. Meel colaadi ka jirto qofkii aan hub haysanin wuxuu ka halis badan yahay qofka matalaad la-aanta haystaa ka halis badan. Laakiin dadka Habargedir weli waxaysan fahmin matalaad la-aanta macnahay leedahay. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo dadka reer Galmudug, walaalayaal, sanadkan wixii ka dambeeya Galmudug dadkeedu ha noqdeen kuwa qaangaara oo u tashada. Bal ugu warkaas, walaal, ha noqonin qof maalin kasta suga Muqdisho qof looga soo safriyo. Ogow ninka Galmudug joogow, waxaasaa loo gubaayay waa beere Habargidira. Meesha lagu gubaayana waa dhul Habargidir ay wiilalkii Habargidir xoreeyeen oo ku dhinteen. Waxa sidaa u galayana waa aqoon xumo iyo hoggaan xumo iyo matalaad xumo. Bal u fiirso, wax kasta oo aan rag lahayn, oo aan tala lahayn, oo aan xasuus lahayn, rasi iyo baabaa u dambaysa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, beerahaas dadka gubaaya kuwii dayacay ayaa Galmudug u soo socda. Galmudug hadda doonaya inay ku dhahaan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ayaan anigu ka socdaa. Magacaa Xildhibaan Baacow, adiga magacaa Xildhibaan Bacaa. Weligaa ma ka hadashay, ma u qiirootay dad? Maya. Dukaan maad gadi? Dukaan miyaa gadaysaa? Marka hore waxaan rabaa anigu inaan ahay qof lexejeclo Galmudug ka qaba, kaasoo mar kasta ogol dadka Habargidir inay Galmudug si nabada ugu heshiiyaan. Waxaanan colaadinaynin inta Galmudug dhiman lahayd qof kastoo madax ka noqonaya. Waxaanan colaadinaynin oo aanan munaafaqadaynaynin oo aanan brobagandaynaynin haddii Liibaan ka noqonayo, haddii Jaamac ka noqonayo iyo haddii Qoorqoor ka noqonayo. Galmudug xilligan hadda dabaynada loo dhigayo culayskooda, Galmudug mar hore inay burburto Xasan Sheekh rabay. Sanaduu ku daray, waa burburi weyse. Sanad kaleu ku daray, waa burburi weyse. Sanadkii saddexaad waktigiisii oo dhammaaday. Wax caawa haddaan idiin sheego adinka Habargeri aydnaan fahmi karin oo jira, culayskii iyo barobagandadii iyo dhibaatadii jaalla Habargidir oo dhanka kale u rogmi rabta, qabiilo hoos jiri jiro kor soo mari doona, ma fahmi kartaan maadaama aydnaan qaadi karin. Qaadaan wax idinku siinaa idinma sheegayo, laakiin waxaan rabaa inaa idin dhaho, walaalka Habargidiro, ha ogolaanin qoriga dabajeexa inaad u dhiibto qof aan astaahilin inuu ku yidhaha xildhibaan Galmudugan kuu noqona. Walaalka Habargidirow, ha ogolaanin. Odayaasha Habargidirow, ha ogolaanina. Fiiri, annaka Habargidira Galmudug waa issii karnaa, qof kamida waa noqon karaa, Liibaan waa loo dooran karaa, laakiin bishuruud. Galmudug waa dhul weyn, dad weyn oo macno badana degan, maamul qaaliya waaye, maamul macnole waaye. Qayb ka noqo 4 sano hadduu Liibaan joogo inaan Liibaan ninka bedelaya Xamar laga soo magacaabin. Caawa waa samayn kartaa haddii Liibaan Galmudug madaxweyne ka noqdo, ninka Liibaan bedeli doona inaan Xamar laga soo magacaabin ee sidii Qoorqoor Liibaan iska tag aan la dhihin, taasoo noqonaysa Reer rag lasaan ma loo galaa? Walaalayaal, waxaan u baahannahay Saabir Nuur Suuriyaan arkaya maanta dhuusa Cadaado tagaaya, waa reer Cadaado, laakiin Saabir jaceylka maanta Cadaado oo uu tagayo hore xagguu jiray? Mahadaa tagaaya yaan le Mareexaan hubkaa iska dhigo. Walaalayaal, Galmudug ma aha meel baahi private lagu fuliyo. Waxaan u baahannahay, walaalayaal, dadka Habargedir ee beerahoodii la gubay, dhulkan beeraha lagu gubayo wiilal Habargidiraha ku dhintay, taliyayaal Habargidiraha ku dhintay, waa la bedelay. Taliya ciidan Abgaalaha bedelay, taliyayaal kalea loo sameeyey. Waa fiirsanaynaa. Xildhibaan Habargidira oo Koonfur Galbeed jooga oo ka hadlaa ma aragteen? Xildhibaan Habargidira oo Xamar jooga oo maamulka Galmudug ka tirsan oo ka hadlaa ma aragteen? Walaalayaal, ha dooranina dad individual interest ku caan baxay. Hal midna waxaan rabaa in idin sheego, walaalayaal, dadka reer Galmudugow, markaan idin leeyahay beeraha Shabeellada Hoose waxa ku dhacaya, meeqa nin oo Habargidir oo 40 jir oo 50 jira adduunka joogta? Meeqa nin oo Habargidir oo 40 jira xildhibaan saa ka rabta? Meeqa nin oo Habargidir oo 50 jira Galmudug xil ka rabta? Meeqa nin oo Habargidira Fiqi u weyn yahay oo wasiir sheeganaya oo wasiir gaashaandhig sheeganaya Xamar joogta? Dadkaasoo dhan nin walba wuxuu u caraysaya naftiisa. Sidaa awgeed waxaa meesha ka baxaya Soomaaliya waa dal qabaa'il wax lagu qaybsado, waa dal qabaa'il isku xasdo. Beertan waxaa loo gubay maaha in laysku haysto, maaha in beer sharcilaan ay tahay. Ninka beertan iskale qayb kama ahaan jirin xataa Habargedirta dagaalada gasha. Beertan waxaa loo gubay ninkan inuu nin Habargidir yahay oo cayr yahay bis. Haddii marka masaajid haddaad ka addimay aad Habargidir tahay, haddaad tahay dadka dagaalada iyo shuqulba aan gelin Habargidir tahay, ninka xilka doonaya ee saaka u sharaxan kuraasta Habargidir ee Galmudug uu Habargidirnimo wax ku rabo, haddana ilmihiisa naagiisa uu ka fikirayo, maxaa noo bayt alcaqibaa? Walaalayaal, waxaa la rabaa, anigu horta aada ugu faraxsanahay in Galmudug dadka jooga xukun waa la daadejina laleeyahay, hoos lagu qiyaamo, kadibna ay fahmaan 4ta sanoo soo socota, ay fahmaan waryaa 4tii sano hore waana la qiyaamay. Soomaaliya 60kii doorashooyinka haddii loo dayn lahaa sidooda, musuq maasuq waa iska aadeen. Doorashadii 63 afartii dhacday, doorashadii 67dii dhacday, lixdii haddii loo day lahaa, maantay dadka Habargidir waxay ahaa lahaayeen iyo Soomaaliduba dad doorashada fahamsan. 21kii kacaanku dhibaato weyn ay Soomaaliya gaarsiisay. Ilaa haddeertaan dalka Soomaaliya waxaa burburiyay ciidan. Waxaa loo haystaa dalka wixii burburiyay in lagu daaweeyo. Ciidanka baahida loo qabo waa percentage yar, laakiin cadaaladda baahida loo qabo waa 100%. Dadka Soomaaliyeed waxaa burburiyey oday dictator ah, gabadhiisu ninka qaba uu Morgan yahay, wiilkiisa gabadha qaba uu wasiir yahay, gabadhiisa ninka qaba uu yahay taliya gaashaandhig, welina sidiyaa taagan. Dalka Soomaaliyeed waxaa dilay in maantayna la leeyahay 66 sano xorriyaddeeda u dabaaldegaynaa, isla markaasna la leeyahay Soomaaliya cunaqabataynta Xasan Sheekh ka qaaday. Kow kow kow, dal 66 sano xor ahaa cunaqabataynta hadda ma laga qaadaa? Waa su-aasha labaad. 66 sano ayaan xorriyad ahayn, haddaa waxaan dayntana laka cafiyey.
Xasanaa deynta naga cafiyey, waa gartay. Oo 66 sano xore ahayn. Haa, 66 sano maadaama xor aan ahayn, Soomaaliya waa barwaaqe. Deynta maxaan ku qaadanay? Waxaanan ku qaadanay hadda socda gaardis, ciidan beena, Turkiya xagga sameeyey, bulus bulus. Deynta dictatorku ou qaado waxaa lagu yeelan doonaa qof kastoo Soomaaliya. 66 sanoo Soomaaliya xorriyad ahayd, calanka Israa'iila Hargeysa ka taagan. 66 sanoo Soomaaliya xorriyad ahayd, currency shilin Soomaaliya ma lahan. Balfus 67-dii iyo 65-tii Soomaaliya lacagteeda waxaa ku qorneed qoraal madow oo ah "Dayn laguma lahan." Aniga waxaan soo gaaray lacagta shilin Soomaaliga oo guduud ay ku qoran tahay lambarkeeda. Guduud waa maxay? Daynaa la idinku leeyahay. Dayntaas yaa cunay? Dictator, gaardis iyo been iyo qori tacbaana ayaa lagu gatay. Walaalayaal, dalalka adduunka ugu horumarsan waxaa ka mid ah Switzerland. Qoryaha ay haystaan waa kansaan la yidhaha, xabadda la geliyo, la tuuro, waay qam qam. Adduunka waxaa lacagta la Switzerland la geeyaa. Walaalayaal, waxaa jira fikir duqoobay oo gaboobay oo adduunka aan laga isticmaalin, kaasoo ah madaxweyne taliya ciidan isku ah, wiilkiisu taliya ciidan yahay, ciidan iyo gaardis iyo been wada. Walaalayaal, gaardiska waa la baran karaa, laakiin geesinimo lama baran karo. Walaalayaal, waa baran kartaa dhakhtarka wadnaha, laakiin geesi ma noqon kartid. Walaalayaal, baylood waa baran kartaa, laakiin geesi ma baran kartid. Walaalayaal, waa baran kartaa haddii Ilaahay ku roon yahay dhakhtarka wadnaha iyo caloosha iyo wax kasta qala. Walaalayaal, gaada kacyaar waa samayn kartaa, laakiin geesi ma noqon kartid. Geesinimada kalsoonideeda waxa keena waa markaad cadaalad ka shaqaynaysid.